Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Iiraan oo video soo saartay oo aad ku arkayso maraakiibta siday saf ugu jiraan iyo ciidamadooda oo dhexmaraya, qaabkay u hagaayaan iyo maraakiibta badnaantooda. Arrintaas isdul taagi doonaa ee waxay ka dhigan tahay siyaasad ahaan iyo sidaasoo kale ku darso wadahadal ayaa u socda Cumaan iyo Iiraan. Muxuu wadahadalkaasi yahay? Tana waan ka hadli doonaa insha Allah tacaala. Maraykanka oo baarid ku wada gudaha Israa'iil inuu ka sameysto saldhig AI-ga iyo arrimaha oo dhan lagu falanqeeyo, khaasatan sida China looga hortagi lahaa teknolojiyadeeda sii kordhaysa. Almuhim, waa saldhig lagu basaasi doono ama la isaga difaaci doono China. Arrintaas waan isdul taageynaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Iiraan oo qabatay maanta, fashilisayna hub laga soo gelin lahaa dhinaca iyo Ciraaq. Waxaanse ku bilaabeynaa arrintan oo dib hadalkeeda aada usoo laabtay shalay, ma ahna daraday dhacday. Waa wariye Iiraani ah oo live television asagoo ku jira xabad qori ah ka intuu qabsada dhaadhaadhaa tuuraya. Arrintaasi waxaa un loo arkay adiga maadaama Iiraaniyiinta ay tababar iyo isdiyaarin ay ku jiraan telefishinka, marka waxay sameynayeen si live ah inay dadka u baraan, Iiraaniyiinta u baraan, una tusaan qaabka uu u shaqeeyo qoriga, gaar ahaan aakaha, sida loo cabeeyo, sida maxaan ku dhahay qoriga loo yani khasnada bahasha looga furo, sida loo rido, sida meesha bahasha laga tuuro, bahasha saa u wareegsan la qabanayo, macnaha magaceeda ma xusuusta hadda. Almuhim, xalahaasi waxaa dhacay marka dhax isagoo telefishinkii ku dhex jira oo live ah ayuu qorigii tuuraya. Waxaa gadaal looga baraarugay horta kow meesha uu ku tuuraayo iyo meesha uu shiishaayo waxaa ku yaalla sawir weynaaday oo weynaaday, meelo gubanaya oo u eg goobo shidaal. Geeskaasi waa qarax, halkaa waa qarax, halkaa waa qarax, korkiisana waxaa taagan calankii Imaaraadka. Kowdii laguma baraarugin, keliya waxaa lagu baraarugsanaa ama laga hadlayay waryahan liveka qoriga ku ridaaya oo macnaha kada see studio ma ku jiraa mise banaana joogaa, see wax u jiraan, soo saqafka yani xabadda ku manacaysa, waxaasaa laga hadlayay. Mise markaad fiiriso dhul wada gubanaya, holac ka muuqdo, iyo asagiyo macnaha kan aho qorigii ku ridaaya, weliba qoriga wuxuu kusii jeediyey, u fiirso calankii Imaaraadka, si fiican u fiiri. Waxaa gubanaya waa halkee? Waa gudaha Imaaraadka, gaar ahaan shidaalkii Imaaraadka iyo wixii lamidka ah, iyo calankii Imaaraadkoyba hee oo shiiska saa u saaranayo. Hadeertana dib loogu baraarugay, falanqayaal badana hadeertan ka hadlaaya. Ya Iiraan waaba serious ba, Imaaraadka arrintiisa serious ay ka yihiin, xataa ilaa ay marayaan telefishinkooda intay soo saaraan dhahaan sidaana u burburinayna Imaaraadka oo aan u qarxinayna, u gubaynaa, waana kaasaa calankooda mujidaan ha dhash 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 iyo wixii lamidka ah. Bal arrintaa wax ka dheh. Iiraan Imaaraadka waxbay ku aragtay, Imaaraadkay Iiraanna way ishayaan, shakino kuma jiro in shab la isdhihi doona sida muuqata sahlaneen sidaas oo kale.
Dugsiga casriga ee Markasa Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda. Hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Maxad Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica waxaa ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur'aan Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka inuu qaadanay arday cusub, isagoo ku baray hab online ah bulshada ku nool qurbaha iyo kuwa jooga dalka gudihiisa. Haddaad jeceshahay barashada Qur'aan Kariimka inaad ku barato hab online ah iyo shareecada Islaamka, la xiriir Maxadka Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica adigoo kala xiriiray nambarka hoos ku qoran. Mahadsanid.
Dhinaca kale, Iiraan waxay qabatay, kolley waa markii labaad oo arrintan la shaacinayo. Marna waxay ahayd dowladda Maraykankaa sheegtay, kadib Iiraaniyiinta la sheegeen, oo ah Maraykanka waxay qorshaysteen iyo Israa'iiliyiinta in gudaha Iiraan lasoo geliyo hub si contraband ah loo soo geliyo dhinaca Ciraaq xuduud inta laga soo geliyo, kadibna hal mar ay Iiraan ka war hesho gudaheeda dagaal ka socdo, ciidamadeeda isaldhigyadooda la beegsanayo oo balaayo ay ka socoto. Laakiin Iiraaniyiinta si adiga aynan ku talagelin ayay arrintii u ogaadeen. Kadibna yani si aynan ku talagelin marka aan leeyahay, gaari iska socda ayaa ciidan meel taagan ka shakin ay ka shakiyeen xataa ma ahan, ayaa waxaa dhacday gadaashiisa miya saasoo kale mudaharaadaa dhacay, mudaharaadkii soo socda xabada laga soo tuuray, kadibna gaarigii ayaa erida adag ku xayirmay, dhinacii ay ciidamada aadeen markay mudaharaadkii ceyrsadeen, baarid ay sameeyaan kadib yani mise waaba kaasaaba Gaarigan waxaaba ka buuxay hub. Haddii la dabagalay, gawaari kale ayaaba jirtaba hub soo waday kada. Almuhim, Iiraaniyiinta xaaladaasi ayay dabcan ku qabteen. Arrinta markay meesha marayso, waxaa dhacday in haddeertaan waagaas Maraykanka ka hadlay iyo Israailiinta ka hadlay kow, kadibna Trump intuu soo boodo yidhi Iiraan hubkii aan gelinay wou fashilmay, waa la qabtay oo Iiraaniintu way qabteen. Waatay in badan ka hadleen oo annaga ka dambeynay iyo kada watay dhahayeen. Hadda marka maanta maxaa dhacay? Iiraan way baraarugsan tahay hadda, waxay og tahay xuduuddaasi Ciraaq inay jilicsan tahay oo wax laga soo gelin karo. Waxay qabatay marka intaasoo hub ah oo lasoo gelin lahaa. Haddii hubka lasoo geliy waa maxay? Ilan ayaamahan Israa'iil iyo Maraykanka iyo isdiyaarintooda waxaaba ka mid ahba hubkaasi inuu galo gudaha Iiraan, sow ku geli lahaa qorshahaasaa lagu jiray. Almuhim, hubkii way fashilisay Iiraan, way qabatay, way feejigneed yani. Dhinaca kale, China iyo Maraykanka dabcan haddaa lasoo arkay waxaa ka dhexeeya adig wada hadal iyo arrimo badan oo wanaagsana ka dhexeeya kada, laakiin dhinaca kale waxaa jira in haa midba midka kale ma aaminayo. Sidaa darteeda Maraykanka waxay hadda Israa'iil ka wadaan gudaha dhulka Falastiin, yacnihi inay ka sameeyaan xarun weyn oo AI-ga iyo wixii lamidka lagula dagaalamo oo lagu controlo oo China loogaga macnaha lagu xadido. Almuhim, arrintaasi marka aad fiiriso, caalamka wuxuu isu bedelayaa dagaaladii live lifeka tooska ahaa AI, ganacsi, drone iyo wixii lamidka ah. Waxaa laga tegi doonaa dagaal shaksi, ashkhaas intay iska hor imaadaan kada, yani sida u badanta waa saas.
Dulmadiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho. Wuxuu leeyahay parking, gaarigaaga adiyo ubadkaada parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaala. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmadiid Real Estate?
Dulmadiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi waa baahan inaad doonatid. Yani jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu bulshada badan ee hadday noqoto isbitaalada ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaanka. Qolalka midka ugu weyn walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah aad dhex maraysa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa, insha Allahu tacaala, inaad heshaan fursadda ka faa'iidaysta. Waxaadna kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Dhinac kale aan u imaano videogan. Codkaan xirayaa, cafwan, waxaan ilaaway inaan bahasha weyneeyo. Okay, waa kana, bismi illaah. Waxaas aad arkaysaan waa maraakiib kala duwan, safan, hal iyo laba iyo saddex aan ahayn, oo tiro badan badan badan, ciiddaa ka batay. Waxaa sidaa u duubaya oo dhex maraya waa ciidanka Iiraan, doonteeday ku agmarayaan. Maraakiibta way badan yihiin. Weliba waxaa ku jira kuwaan aad arkaysa, u fiirso intuu la egyahay, yani markabkan weynidiisa. Calanka Iiraan waa ujeeda halkan hoostaas. Okay, Iiraaniyiinta marka waxay leeyihiin, arrintan waa arrin la yaab ma ogtahay, waxay leeyihiin waa kaasa Maraykan oo inta waa anaa control, anaa imaan wax ka jir ma lahan, annagaa control, here we are, waa ina kana, annagaa controlna maraakiibtan, annagaa xukunna, cid agteena soo mari karta ma lahan, kulli anagay saf noogu jiraan dhammaantooda maraakiibtan oo dhan. Huug macnaa yaa intuu imaado maraakiibtan xoog kusoo marin kara? Annagaa fatashayna, annagaa baarayna, ciddaan doonaa maraysa, ciddaan doonaa u diidaynaa. Waa kaasa. Iiraan arrintan leverageka ay haysato waa maxay? Ama gacan sareynta ay haysato waa maxay? Hadda waa dhulkeeda, waa baddeeda, ama baddeeda haddaad doonto ha dhihin, okay, laakiin waa xuduuddeeda. Macnaha Iiraan areadan si walba oo Maraykanka u sameeyo haba yaraatee kagama adkaan karo ilaa inuu baabi'iyo militariga Iiraan ma ahane. Ha tusaale ahaan, maalan xeebteena cidday doonto wax ku samaysan karto cid walba, maxaa military iyo awood aan isaga celino ama awood aan ku ilaalino yani weli ma aanan gaarin. Laakiin waddan hadda Iiraan oo kale ama waddamada maalan yani xasiloonida ay ka jirto, ciidamada badda leh iyo wixii la midka ah, waxba lama ahan, jag jag horey ka xalinayaan. Iiraan marka doomo yaryar intay u samaysatay ay maraakiibtii waaweyneed saf intay gelisay iyadoo boqolaal ah, waa kuwaasa. Maxaa laga arkaya dhinaca iyo satellite-kana? Waxaa la arkaya haa maraakiibta safay ku jiraan ciidamada Iiraan dheh ayaa midkan gala oo ka soo dega oo kaa gala, fatasha kada, kadibna midkay u ogolaadaan ee dowladda weliba ay isfahmaan dowladda iska leh, markaasay fasaxaan. Ka waran hadde Iiraan ishaasi say u aragta weeyaan. Dhinaca kale waxay wadahadal kula jirtaa Iiraan Cumaan.
Wadahadalka wuxuu u socdaa qaabka ay ugada shaqayn lahaayeen canshuurta laga qaado maraakiibta iyo sida dabcan ciidamo Cumaan naftirkeeda oo heli lahaa. Cumaanna xogaan arrintaas way ka gaabsanaysaa, waxay leedahay nimayo annaga dhiiqadaana gelinina. Sidai ahaataba, Iiraan dhinacna xoogana isticmaalaysa, dhinacna wadahadal ay kula jirta, maadaama ay Cumaan ay ka dhexayso ereyadaasi gaar ahaan. Intii ugu dambeysay intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Maxad Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica wuxuu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka inuu qaadanay arday cusub, isagoo ku baray hab online ah bulshada ku nool qurbaha iyo kuwa jooga dalka gudihiisa. Haddaad jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka inaad ku barato hab online ah iyo shareecada Islaamka, la xiriir Maxadka Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica adigoo kala xiriirayna marka hoos ku qoran. Mahadsanid.
Dugsiga casriga ah ee Markaska Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda, hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum. Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya uu degay, isla musqushiisa ugu dhex taal, qolka martida oo fadhiga u dhow. Waxaasoo dhan jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaasoo dhan kasii saraysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiid Real Estate, gaar ahaan towerkan la yidhaha Sultan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha. Waxyaala la yaab kale, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahan inaad doonatid, yani biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan hadday noqoto isbitaaladii ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahnid.
Suuq uma baahnid, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa, iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhamaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul. Qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walk-in closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa, insha Allahu tacaala, inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dadaa isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha Nacam.
Marka ka soo gaar oo soo wac, annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa. Annagaa degi doonaa, Ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan.
Waxaan rajeynaya-
Walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan waxaan leenahay hambalyo.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.